Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada xisaabta, fasalka toddobaad, cutubka toddobaad, cashirka shanaad. Waxaan ku barnaynaa astaamaha qardhaas. Astaamaha qardhaas. Qardhaas waa shaxan leh afar dhinac iyo afar xaglood. Waxa uuna leeyahay astaamaha soo socda. Kow, afartiisa dhinac waa ay isla egyihiin. Laba, labada xaglood. Labo, labada xaglood oo iska soo horjeeda way isla egyihiin. Laba xaglood kastoo iska soo horjeedo, haddii aan fiirino xagasha oo loo yaqaano ba, xagasha loo yaqaano ba, ta, xa, waa xagashaas waxay la eg tahay xagasha soo horjeedo ee loo yaqaano ba, na iyo xa. Laba xaglood kastoo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Xagasha kale ee loo yaqaano ta, ba, na, waa xagashaas waxay la eg tahay xagasha loo yaqaano ta, xa iyo na. Saddex, labadiisa la xagalgooye way isku qotomaan, wayna iskala baraan. Wayna isku qotomaan, wayna iskala baraan. Halkaasna waxaa ka dhacay xagal quman oo 90 darajo ah. Tusaalaha koowaad haddii aan fiirino, markaan fiirino shaxankan sare, markii aan fiirino shaxanka sare waa qardhaas. Haddii ba ta dhinac la yidhaahdo waa dhinacaas, hadduu yahay 5 centimeter, ba xa dhinac la yidhaahdane uu yahay ba'na ee lamid tahay xa laga jaray 3 centimeter. Haddaba waa dhinacan ba waxaa lagaa rabaa marka qiimaha xa inaad soo heshid. Ta waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid xagasha ma, ta, ba. Xagashee waay xagasha? Marka waxaan haysanaa oo nala siiyey ta, ba, ma oo ah 30 darajo, waana xagashaas, waa ta, waa ba, waa ma. Xagashaas waa haysanaa. Xagasha lagaa rabo marka waxay tahay waa ma, ta, ba, waa xagashaas. Haddii ay heshan xagashan, halkaana ay tahay 90 darajo, haddaba waxaan raadin karnaa qiimaha naga maqan xagasha ee loo yaqaano ma, ta, ba. Haddii aan dhahno furfuris, markaan fiirno waxaan haysanaa dhinaca ba ta waa 5 centimeter. Waxaa kala haysanaa xagasha loo yaqaano ma, ba, ta. Waxaa kala haysanaa xagasha loo yaqaano ma, ba, ta, waana 30 darajo. Waxaa kala haysanaa dhinaca kale ee loo yaqaano, dhinac laga rabo waxay tahay ba'na. Ba'nana waxaa lagu siiyey xa laga jaray 3 centimeter, xa laga gooyey 3 centimeter. Ba'na waxaa haysanaa xa laga gooyey 3 centimeter. Haddaba qiimaha xa ayaa raadinaynaa. Waxaa isla mid ah ba'na waxay la mid tahay ba'ta. Hadduu ba'na la mid yahay xa laga jaray 3 centimeter, ba'tana ay la mid tahay 5 centimeter. Haddaba qiimaha xa waa heli karaa moo? Qiimaha xa wuxuu la mid yahay 5 centimeter, saddexdan oo laga gooyda soo wareeji, waxay ku imaanaysaa loo geeyey. Haddaba loo geeyey 3 centimeter. Haddaba xa qiimaheedu waa 8 centimeter. Waxaan raadinayna waxay tahay xagasha loo yaqaano, xagashaas oo loo yaqaano ma, ta, ba. Waxaan raadinaynaa xagasha. Xagasha nolo dir waxay tahay ma, ta, ba. Haddaba markii aan fiirino saddex xagal ahaan oo inta ka muuqdo, saddex xagalkaasi oo inta ay tahay ba, halkaana uu yahay ma, halkaana uu yahay ta, halkan waxaa haysanaa 30 darajo.
Xagashan 90 waay. Markii wadarta xagasha la isku daro saddexda dhinac, waxaan laga rabaa inay noqoto 180. Haddaba waxaan heli karnaa qeybta naga maqan ee ta, ama loo yaqaano xagasha ma ta ba. Haddii marka isku darka xagasha ee loo yaqaano xagasha ma ba ta loo geeyey xagasha ma ta ba ee tahay 90 darajo, maadaama uu yahay inta 90, hadday tahay inta 90 darajo, haddaba xagasha waxaan haysanaa ma ba ta, xagashaas oo lamid ah 30 darajo oo loo geeyey xagasha ma ta ba, markaasna waxay lamid tahay 90 darajo. Haddii aan raadino marka ma ba ta, ma ba ta waxay lamid tahay 90 darajo, 30-ka waa soo wareejinaynaa oo laga gooyey 30 darajo. Haddaba xagasha ma ta ba waxay lamid tahay 60 darajo. Haddaba qiimihi inta aan raadinayna waa oo inta xagashaas waa 60 darajo. Tusaalaha labaad, shacanka sare waa qardhaas. Haddii ba ta ku celis. Tusaalaha labaad, shacanka sare haddii uu yahay qardhaas, shacankan aa haysano hadduu yahay qardhaas, raadi dhinaca ba'ka, waa dhinacaas. Shacanka qardhaas afartiisa dhinac way isla egyihiin. Haddii aa haysano dhinacan oo ba'na, haddaba dhinacan asna waa 6 centimeter, afartiisa dhinac way isla egyihiin. Haddaba ba'ka waa 6 centimeter. Haddaba waxaan laga rabaa xagasha loo yaqaano, waxaan laga rabaa inaan raadino xagasha loo yaqaano ta na ma, waa xagasha ta na ma, waa xagashaas. Haddii aan haysano xagasha oo loo yaqaano ma ta na, mana uu yahay xagal quman oo 90 darajo ah, haddaba waxaan raadi karnaa xagasha ta na ma. Haddii aan marka isku darka labadan xaglood ee tahay 90 darajo, xagasha oo loo yaqaano ma ta na oo lagu daray xagasha ta na ma ee lamid tahay 90 darajo. Haddaba xagashan waa haysanaa, waa 35 darajo oo loo geeyey xagasha oo annagana laga rabo oo ah ta na ma. Intaas hadday tahay 90 darajo, haddaba waan heli karnaa xagasha ta na ma waa 90 darajo. Waxaan ka jaraynaa 35-ta, inta waxay ku joogtaa calaamadda oo loo yaqaano calaamadda togan. Haddaba waxaan usoo wareegnaa calaamad toban, kadibna waa soo wareejinaynaa. Haddii aan kala goyno 90 iyo 35 waa 55 darajo, waa 55 darajo. Haddaba xagasha aan raadinaynay waa 55 darajo. Leyli kow, shacanka midig waa qardhaas. Ba waxaa laga rabaa, ba waxaa haysanaa xagasha ba, xagashaas waaye 60 darajo. Haddaba xagasha ca ma soo raadi karno. Ta waxaa laga rabaa su-aasha ta, haddii ay haystid ja ba, dhinacan oo ja ba haddaa haystid, haddaba ba ta ma heli kartido, waa dhinacaas. Su-aasha labaad, shacanka sare haddii uu yahay qardhaas, raadi qiimaha xa. Qiimaha xa halkaas waaye. Haddii ay haystid dhinacan 9 centimeter, haddaba dhinacan 3 xa centimeter, Haddaba xa qiimihiisa waa heli karnaa insha Allah. Su-aasha saddexaad, adiga oo kaashanaya shaxanka midig raadi. Shaxanka midig adoo kaashanaya markaa fiirisid, waxaa lagaa rabaa ka ma inaad soo raadisid, oo ah ka ma oo xariijintaas. Ta waxaa lagaa rabaa la na ma, oo ah la na ma, waa xagashaas. Ja waxaa lagaa rabaa ka la ma, oo ah ka la. Ku celis su-aasha ta, haddii lagaa rabo la na ma, waa la na ma, waa xagashaas. Haddii dhinacan aa haystid 20 darajo, haddaba dhankan kale waa heli kartaa. Su-aasha ja waxaa lagaa rabaa ka la ma, waa ka la ma. Waxaa lagaa rabaa la oo dhammaystiran labadeeda dhinac. Haddii inta aad soo dhamaystirtid, haddaba dhinacaasna waa heli kartaa. Su-aasha u dambeysa afraad, sheeg astaamaha uu leeyahay qardhaas. Waa astaamihii aan kasoo hadlaynay, inaad sheegtid oo caadi u sheegtaa lagaa rabaa. Halkaas waxaa kusoo gabagaboobay cutubka toddobaad, casharka shanaad.